Isku soo laabasho wanaagsan khiyaarteena la socotaay. Waxaan ahay Cabdilcasiis Barrow. Waxaan si wada jira anigii saaxiibka Cabdi Axmed Cabdulaahi aan idiinla socodsiin doonaa barnaamijka Howraarsan, aynu ku falanqeyn doono wararkii ugu dambeeyay Geeska Afrika iyo guud ahaanba caalamka, inagoo kusoo qaadan doono qodobada xasaasiga oo ay sidoo kale qorayaan wargeysyada ugu waaweyn ee kasoo baxaya Kenya iyo sidoo kale warbaahinta caalamka, waxyaabaha saaka ay ka qorayaan dunida. Balse aan ku horeeya Nairobi. Wargeysyada dalkan waxa ay qorayaan hadallo kulul oo isdhaafsanayaan ninka madaxweyne ku-xigeenka dalkan ka ah William Ruto iyo sidoo kale hogaamiyaha mucaaradka ee iminka la sheegay inuu aada ugu dhow yahay madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta, waa Raila Amolo Odinga. Arrintan waxay la xiriirtaa doorashada la filayo 2022-ka inay ka qabsanto dalkan Kenya. Labada dhinac waa Raila iyo Ruto ee waxay u tartami doonaan, sida la saadaalinayo, xilka ugu sarreeya ee dalkan. Dhinacyadan ayaa isdhaafsanaya hadalla kulkulul waayadii ugu dambeeyay, laakiin Ruto ayaa iminka waxa uu leeyahay si kasta oo la isugu yimaadaba farda lahayo layskuma faansho. Waa sanduuqyada codbixinta iyo 2022-ka, waan hubaa buu leeyahay mar kale ayay guusha dhinacayga soo mari doontaa. Cabdi Axmed Cabdulaahi ayaa haddaba wargeeskada Standard oo sheekadan qoray oo agyaala. Cabdi.
Horta Barro, haddana aad iyo aad baad u mahadsantahay. Haddii aad fiirisid wargeysyadan, horta doorashada soo socoto waxaa ka dhiman 3 sana. 3 sana ha ka dhinaato, waxaad moodaa maaragtay labada dhinacba oo haddeertan is haysto. Dabcan waa shakhsiga Raila Odinga iyo shakhsiga William Ruto.
Waa labada mas-uul.
Waa labada mas-uul. Marka Raila Odinga ayaa siduu wargeyska qoraayo maalin dhoweed ayaa isagoo hadal meel ka jeedinaya wuxuu yidhi maanta meeshaan ku jirno iyo maaragtay tacticadan ciyaarayno iyo strategigan ku jirno ayaa wuxuu inoo dhoweynayaa inaan guul ka gaarno hadafkeena. Marka taasi ayaa waxaa loo fasiray in uu ka wado siyaasadda dhaxalka oo 2022-ka. Marka horta waxaad moodaa horta wargeysyada sida u falanqeynayeen arrintan ayaa waxaa weeyaan Raila markuu hadlaayo horta wuxuu yidhi waqti dheer baa ka dhiman doorashadan 2022-ka, 3 sano weeyaan. Marka weyna weli
Ku dhawaad 10,000 oo maalin baa ka dhiman.
Ha, marka weli maysan bislaanin in maanta la yidhaahdo hebel hebel wuu ka cadcad yahay, hebel hebel wuu ka maaragtay kaarto badan yahay, hebel hebel yani weli meeshaas lama gaarin kowdhe.
Waxaa loola jeedaa isbahaysiyadii siyaasadeed ee samaysmi jiray xilliga doorashada ay soo dhowdahay ayaa weli abuurmeen.
Exactly, si fiican. Marka dhinaca kalena William Ruto isagana wuxuu leeyahay horta anigu kama baqaayo Raila Amolo Odinga. Hadduu rabo maaragtay garoonka aan iskugu imaano, laakiin waana intaas oo gool ayaan ka dhalin doonaa, laakiin haddaan ka dhaliyo ha ogolaado in Laga adkaaday.
laga adkaado.
Marka bimacna tan ayaa waxay fasiraysaa in had iyo goor ale Raila Odinga markii laga guuleysto ayaa wuxuu yidhaahdaa doorashadii waa la xaday. Marka ninkana wuxuu leeyahay waxaan rabaa Raila Odinga inuu hadeertan dadweynaha dalkani u sheego, war ninkanaan tartan la geli rabaa, hadduu dee maaragtay dhinacii tuurana waan ogolaanaya, yani maaragtay in layga awood badiyey. Marka isla markaas haddana William Ruto ayaa wuxuu leeyahay laakiin ma rabi aniga hadeertan inaan ka hadlo siyaasadda 2022-ka, balse waxaan rabaa madaxweynaha hawshii wato inaan la fuliyo, agendarkii aan wadano iyo wax walba inaan fuliyo.
Afartii agenda ee dalkan ay tiigsanayeen.
Marka waxaad moodaa Waxaad moodaa Raila markuu hadlaayo miinuu tuuraya, markaasuu kasoo noqonaya wuxuu leeyahay may horta weli lama gaarin doorashada. Ku-xigeenka madaxweynaha isagana miinadiisa markuu tiro may anigu waxaan maaragtay ku mashquulsan yahay sidii aan Ha.
horumarinta dadkii. Waa tahay, laakiin Cabdi, markii loo yimaado doorashooyinkan iyo durbabe in dhinacyadan ay isbeegbeegsadaan, maxay tahay sababta keliya oo Raila iyo Ruto mooyahooda siyaasadeed u shurayaan?
Horta waa labada nin ugu cadcad haddii aad fiirisid. Barrow, horta William Ruto markaad fiirisid iyo maaragtay meeshuu ka yimid iyo maanta meel uu joogo, haddana waana nin maaragtay si fiican usoo lafaguray kaartada Raila Odinga, sababto hadda ka hor bay wada shaqayn jire, ayay isla shaqayn jireen. Waa tii maaragtay doorashada 2007-dii aad iyo aad si fiican.
Waa kii beriga wasiirkii galleyda uu ahaa.
Marka haddana maaragtay madaxweynaha dartan dalka hayo tan iyo 2013-kii ayay isla soo ciyaarayeen, ay jar isla soo degayeen. Marka waxaa weeye waa nin haysto Qaangaarnimo siyaasadeed.
Qaangaarnimo siyaasadeed.
Dhinaca kalena haddaad fiirisid Raila Odinga martabadu maanta joogo waxay ka yani waxaad keliya ka fahmaysa markuu leeyahay ku-xigeenka madaxweynaha, war ina adeero haddaan maaragtay tartan wada galno, ogolow in maaragtay
ninkay guusha raacdo ha loo cimaamo.
Halaa marka, laakiin taas ayaa waxay maaragtay ku tusaysaa in Raila Odingana isagana uusan yaraysanin oo maaragtay taariikhda siyaasadda halgamuhu soo maray, waxyaabuhu soo qabtay, waxyaabuhu kusoo gacan sayray, dhibaatooyinku keeni karo. Waagi maaragtay Nairobi Ama xitaa 2017-kii, waxaa waye hal mar hadduu dhaho mudaaharaad hala qaado, Nairobi way istaagi jirtay.
2007-dii oo kale. Waa beriga Maandamano ereyga la yidhahdo aad u caanbaxay.
Si fiican. Marka waxaa weeyaan qof kale meesha ku jiro oo maaragtay labadan qof maaragtay dhex qaadi karo ma laha horta, waa labadooda keliya. Marka Railana hadeertan wuxuu aad maaragtay, xitaa wargeyska The Standard ayaa wuxuu qoraya in loo arko William Ruto iyo xulafadiisa siyaasadeed inay lid ku yihiin wax allaale wixii ka soo baxay ama ka mira keenay gacan saarkii dhexmaray madaxweynaha iyo Daartii Harambee House.
Daartii Harambee House. Aad iyo aad waa tahay, Cabdi Axmed Cabdulaahi, waanu imaan doonaa sheekadaasi. Weli waxaan jecelahay amuuraha Kenya inaynu kusii soconno. Gabar baa buugga xasuusaha lagu qoro dunida oo reer Mombasooda lasoo geliyay baa la leeyahay, waxaana sheekadaasi wax ka qoraya wargeyska The Daily Nation.
Aad iyo aad. Si fiican. Aad iyo aad, Aad iyo aad.
Sheekadaas gabadha maxay warinaysaa?
Horta gabadhan waxaa la dhahaa Chef Maliha Mohamed. Cunto karis bay ku qaadatay, Barow, 75 saacadood ayay tartan ku jirtay, 75 hours, Khamiistii ilaa Sabtidii.
Intaa bay wax karinaysa.
Intaa bay wax karinaysay oo waxay karisay dhowr nooc oo pizza, biryani miyaa tiraahdaa. Marka waxaa tartan buu ahaa marka
Tolo yaa dhadhamiyey raashinka 72 saacadood qofka taagan?
Maha 70 mayde, waxaa weeyaan raashinka ayaa waxaa loo karinaya meel maaragtay ciyaal lagu xanaaneeyo oo agoon ah. Soo garta maaha?
Haye.
Iyo waxyaalo kale. Marka dhowr qof ayaa ka qayb qaatay, laakiin iyadu 75 hours, waana weligeed kuliyad maysan usoo marin oo maaragtay sida cuntada loo kariyo, laakiin waa dadka maaragtay hadeertan YouTube-ka intay wax kusoo shubaan iyagoo wax walaaqayn. Marka adiga meeshii ayay ku hanaqaaday markii loo fiiriyo xirfadeeda. Marka 75 saacadood ayay taagneed. Marka laakiin waxaa loo ogolaa after every 12 hours, 12 saacadood markay dhaafaan, 30 daqiiqo keliya ayayna sin jirtay.
Indhagaduudsiya.
Indha gaduudsiya. Marka adiga cuntooyinkay karisay haddaan kuu sheego, waxaan ka baqaa maaragtay inuu hunguriga kaa soo dhaco kowdhe. Marka horta mandazi miyaa tiraahdaa, biryani, chapati, githeri, mukimo. Adiga kule mukimo ma garanayside.
Githeri naftirkeeda dadka inay cambulo jawle tahay u sheeg.
Ama githeri, Waa iska waa Cambulo jawle miyaa la dhahaa?
Cambulo jawle.
Waxay marka fiiri, 75 saacadood ayay cuntadaas karinaysay. Marka waxay tiri, alxamdulilah, horta lugaha unbaa i barare mooye, aadna ayaan u daalanahay, laakiin marna isma dhihin inaan ku guuleysan doono in magaceega lagu daro buugga. Maxaa ku tilmaantay aniga Guinness Book of World Record?
Buugga taariikhaha dunida lagu kaydiyo cajiibka ah.
Ka waran bal gabadhaas baad ka war doonteeda oo afaraa ku bala.
Kaasi waa dagaal dadban. Dhinaca kale markaan u imaano, weli qof Kenyaana buuggani ma lagu daray? Marka taariikhda la eego sida wargeyska u warinayo.
May, runtii ma laha. Yani horta inta badan mootahay buuggan haddii aad fiirisida, Barow, waxyaabo kala duwan ayaa laga yaaba qofka, laakiin nin Kenyaan ah oo Guinness Book of World Records kusoo darsamay maya.
Ma jiro.
Si fiican.
Waa qofkii ugu horeeyey oo dhiganta taariikhdu ay tilmaami doonto inuu halkaa Waa Kenya oo xasuusaha dunida raashin lagu xasuusan doono, soo ma?
Aad iyo aad. Waxbay Kenya horta waxyaabo badan ayaana lagu garanaya oo maaragtay xagga Cabdi Bile miyaa tirahdaa, yani Cabdi markaan ka wado waxaa weeyaan Orodka.
Waa orodka. Inkastoo Mo Faarax weli uu guulaha hore ku jira.
Ha, laakiin de Aniga de odayaashii horaan ayaan ka soo haray. Marka Cabdi Bile unbaa weli ii muuqda.
Waa tahay, Cabdi Axmed Cabdulaahi. Sheekooyin kale wargeysyada Kenya ay qorayaan waanu imaan doonaa.
Si fiican.
Waxaan jecelahay akhyaarteena la socotaay bal markan inaan eegno wararka kale ee Geeska Afrika.